Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Casharkeena waxa uu inoo marayay waa buugga English for Everyone book. Waa buugga waxa uu inoo marayay casharka saddexaad. Marka waxaan ka bilaabaynaa pronunciation similar sounding numbers. Insha Allah ila socda, aynu u guda galno casharkeena. Waxaa marka lagu yidhi pronunciation similar sounding numbers, lambaro dhawaaqooda isku mid ah, lambaro dhawaaqooda isku mid ah oo ah pronunciation weeyaan dhawaaq, similar isku mid ah, sounding dhawaaq ama cod, numbers tirayaal ama tiro markaasi dhawaaqooda isku mid ah ayaynu qaadanaynaa. It is important, waxaa muhiim ah, to stress, in lagu cadaadiyo afka, inaad ku cadaadiso, the correct syllable, dhawaaqa ama syllableka ugu saxan, in these numbers, lambaradan ama tirooyinkan. Tirooyinkan waxaa markaasi kugu ah inaad waajib kugu ah inaad afkaaga aad ku cadaadiso aad se ugu dhawaaqi lahayd. Haddaba stress, ku cadaadi, the last syllables, the last syllables, dhawaaqyada markaasi ugu dadambeeya. Macnaha waa inaad jiidaa. Stress kan kalena waxuu ku yidhi stress the first syllables, ku cadaadi afkaaga syllableka ugu horeeya. Waxaana la siiyey 13. 13 waxaa lagu dhawaaqaa 13, 13, 13. 30-naa lala siiyey 30, 30. Midda 14aad 14 ayaad leedahay, 14. 40 haddaad sheegaysana waa 40, 40. Midda 15aad 15, 15. Midda marka 15 waxaa lagu yidhi 15 weeyaan. 50 markaad sheegayso waa 50, 50. Midda 16aad, 16aad English waxaad ku dhehaysaa 16, 16. Marka dhawaaqa ugu dambeeyaad jiidaysaa. Laakiin markaad leedahay 60, 60, 60, 60. Midda 17aad waxaa leedahay 17, 17. Midda 70, 70, 70. 18aad waxaa leedahay 18, 18. 80 markaad sheegaysana waa 80, waa 80. 19 waxaa leedahay 19, 19. Okay, COVID-19 waad maqashay soomaan? 19 miyaan? Marka 90 markaad dhahdo waa 90, 90, 90. Aan u imaano marka bokoska maxaa inoogu jira isagana. Waxaa lagu yidhi listen, dhegeyso, to the audio, codka dhegeyso, and mark, kadibna tiri, the correct ages, da-aada markaasi ugu saxsaxan. Haddaba casharkani boggani wax inoo soo kordhinaya ma lahan, sababtoo ah meeshan buugga markuu wuxuu ahaa markii horeba in audio lagu dhufto uu daarmo. Marka sidaas baad ku qiyaasi kartaa, si kale markaasi kumaadan qiyaasi kartid. Laakiin meesha waxaa kaaga qoran oo keliya 15, 14, 13, 19 ayaa kugu qoran. Marka meesha 50 a lagu siiyo lagu saxay soomaan. Marka markii hore tusaala lagugu siiyey, laakiin keliya waxaad ku ogaan kartaa inaad cod dhegeysato. Codkaasaa laga markaas meeshan kuma jiro hadda, anagu ma dhegeysan karno. Marka Poppy iyo Carl iyo Leah iyo Sam iyo Molly iyo Justin iyo Ada ayaa meesha ku qoran. Marka da-aada oo ay jiraan waan kala inaad kala sheegtaa lagaaga baahan yahay. Marka waa qiyaas uun, waa qiyaas. Dadkan magacyadan lagaaga baahan yahay inaad qiyaasto, aad markaas da-da ay jiraan inaad kala sheegto. Marka naga dhaaf, waxay noo soo kordhinayaan markaasi ma lahan kuwa. Waa tahay, marka aanu imaano key language, saying where you are from. Key language waa furaha markaasi luqadda, saying adoo dhahayo, where you are from, halkeed ka timid, where you are from, halkeed ka timid. There are, waxaa jirta, different ways, habab kala duwan, of saying, kaasoo loo dhaho, where you are from, halkaad ka timid. Haddaba wuxuu ku yidhi where are you from, where are you from, halkeed ka timid. Marka waxaad fiirinaysaa markaas sharaxaadiisa. Where aa lagu yidhi is the question, waa su-aash, is the question word, waa erey su-aaleed, for place, oo goob la dhigo ama meel la dhigo. I'm from Spain. I'm from Spain. Waxaan ka imid dalka Spain. I am from Spain. Waxaan ka imid dalka Spain ayaan ka imid. Remember, xasuuso, to be, verb to be ama ficil caabiyuhu, changes with the subject, wuxuu isku bedelaa markaasi subject ayuu bedelaa isaga. What nationality are you? What nationality are you? Adigu dhalashadaadu maxay tahay? What nationality are you? Adigu dhalashadaadu maxay tahay?
This describes, tani waxay qeexaysaa, the country, waddanka, that you belong to, adigu aa iska leedahay, waddankaad ka timid oo adigu aad ku dhalatay ay tilmaamaysaa tanna nationality. Haddaba I am Spanish. I am Spanish, waxaan ahay Spanish baan ahay. I am Spanish, waxaan ahay Spanish. You use, waxaad isticmaashaa, an adjective, sifo, to talk about, aad uga hadasho, nationality, dhalashada. Further examples, markaasi further examples, marka tusaalooyin dheeraada, saying, adoo dhahayo, "Where you from?" Halka ka timid. Marka waxaa noo qoran I'm Dutch. I'm Dutch. Okay, I'm Dutch. We are Italian. We are Italian, waxaan nahay dad Italian, Talyaani baan nahay. I'm from Switzerland. I'm from Switzerland, waxaan ka imid Switzerland, dalka Switzerland baan ka imid. How to form, sida loo qaabeeyo, saying, adoo dhahayo, where you are from, halkaa ka timid. I ee soo qaadanaysaa, plus ku dar to be, ficil caabiyo ku dar. I am aan dhahnay marka from ken, I'm from country, waddankaad keenaysaa. I'm from Spain, waxaan ka imid dalka Spain. Haddaba markaad leedahay haddana here you use the adjective, halkan waxaad u adeegsanaysaa markaasi adjective u adeegsanaysaa. Haddaba waxaa leedahay marka I plus to be, I am nationality, dhalashada keenay. Marka dhalashada waa isbedelay, ogow, dhalashada waa isbedele. Haddii aad Kenya iyo aad ku dhalatay, waxaa leedahay I'm from ama I am Kenyan. I am Kenyan. Marka sidoo kale aan u imaano match, soo qabo, each flag, calan kasta, to its country, waddankiisa ku aadi. Calan kasta waddanka uu leeyahay ku aadi. Haddaan isku dayno, insha Allah, waxaan leenahay marka UK ayaa lagu sheegay. Marka calankeeda lagu soo waa lagu aadiyey, waa tusaale uun lagu siiyey UK. Japan, okay, Japan. Japan calankeedii ayaan markaa tilmaamaynaa. Waa barta yar ee gaduudan ee wareegsan, waa calanka Japan. Sidoo kale calanka waxaan tilmaamaynaa USA. USA waa calanka labaad, waa calanka labaad. US, US waxaa weya marka United States weeyaan, Qaramada Midoobay calankeedii weeyaan. Haye, France, calanka France keen, waa nambarka saddexaad, waxaa iska leh France ayaa iska leh. Sidoo kale halkan imow, write, qor, the nationality, dhalashada ama wadanka markaasi nationalitygii ama markaasi dhaladka ah, for each country, waddan kasta. Waddan kasta waxaad qoraysaa nationalitygiisa. Qofka markuu dhahayo "Aniga waxaan u dhashay Spain" oo kale, ma dhahi karo "I am Spain", laakiin wuxuu leeyahay "I am Spanish", "I am Italy", Italian aa leedahay. Marka haddaba Italy ayaa nala siiyey, Italian aad leedahay. Haddaba Spain ayaa lagu siiyey. Markaa nambarka koowaad waa Spanish aad leedahay, Spanish, Spanish, Spanish. Germany, okay, Germany, Germany, Canada, America, Australia, China. Intaa waa lagu siiyey ardayahu, ka soo shaqeey intaa. Spanish waan kuu sheegay, laakiin Germany iyo Canada iyo America, Australia iyo markaa China ayaan kaaga baahana, insha Allah. Commentigana ku reeb.